Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay noo socday course-kana CompTIA Network Plus, gaar ahaan waxaa maray marxaladaha asaasiga ah ee laisla raacsan yahay ama laisku waafaqsan yahay sida shabakad loo aasaasayo. Bugaagta qaarna laga yaaba inay marxaladahana ka badiyaan kana yareeyaan, laakiin waa si guud ahaaneed weeyaan. Marka marxaladan toddobaad waxaa la yidhaha cabling test stage, marxaladda xadhig tijaabinta. Marxaladda xadhig tijaabinta waxaan ogsoonay marxaladii lixaad in xadhkihii dhanka lasoo geliyo. So marxaladii lixaad in xadhkaha la diiwaangeliyo may ahayn. Haddaba xadhkihiina shaqaynaya in kale si loo ogaado waa in lagu sameeyo marxaladda toddobaad oo ah cabling test stage. Cabling test stage oo dadka qaar baa iyagoo aan diiwaangelin xadhkihii oo marxaladii lixaad aan soo gaadhin xadhkaha tijaabiya. Saasna waa suurtagal, laakiin waxaa ka wanaagsan markaad xadhkii aad diiwaangelisid oo mid walba meeshay ku taalla aad ogsoon tahay inaad xadhkii markaa aad tijaabisid, waanaad ugu horeysin karaysaa, dhib male. Laakiin sidan ayaa wanaagsan oo number 7 ay noqon karaysa ama marxalad toddobaad inaad xadhkii istaajisid. Qalabka lagu tijaabina waxaa lahaa cable tester baa la dhahaa, cable tester baa lagu idhahdaa. Laba xadhkaa laba nooc baa lagu tijaabiyey, RJ45 ka, RJ11 kaba, labadaba waa lagu tijaabin karayaa. Marka xadhigaaga afna dhankan baad ka gelin doontaa, afna dhankan kale, deetna xadhigaagii labadii dhan bayna shaqaynayaan ayaad ka eegi doontaa. Oo marxaladda toddobaad. Marxaladda sideed waxa weeya xadhkihii patch panelka waa adigii dhankaa kaga soo xidhay, afkii kalena waxa weya waa inaad kombyuutaradaadii iyo hadday noqoto iyo routeradaadii xadhkihii waa inaad gelisidee, ilaan af xadhig walbaaba labaa fulay, afkii kale waa adigii usoo geliyay qalabadii kale, soo maha, oo patch panelkii kusoo xidhay. Afkan kalena waa inaad qalabadii iyo kombyuutaradaadii afka ka gelisid iyo routeradaadii iyo switchadaadii. Qol marxaladda ugu dambeysa waxa weeyaan xadhkahaagii patch panelka ku dhegsanaa, waxa soo patch panelkii ku dhegsanaa waxaa loo baahanya inaad ku samaysay cable tie. Waxa weeyaan xadhkaagu markaysan yihiin xadhku way soo dhici karayaan, soo ma? Xadhkii inaad isku gunadid oo aad waxaa madow ku xidhid oo loo yaqaan cable tie. Adiga arkay halkaa xadhig madow baa lagaga xidhay, intii isku group ah hal xadhig baa lagu xidhay, oo macnaheedu tahay inay xoogna yeeshaan halkaana lagu ogaado. Marka marxaladda isaga waxa weeye nidaami organization ku samee, oo waxaad arki karaysaa imka haddaan waxaad arki karaysaa rag shabakooyin sameynaya, shabakadaasi xadhkii aad arkaysa mid dusha ka imaysa, mid halka hoosa, mid sii dhacaysa, mid soo dhacaysa. Sidaas ma wanaagsan. Sidaa darteed shabakadaada waa inay nidaamsanaataa oo qof markuu arko waa inuu u bogi karaya, laakiin hadduu ka naxo shilaa leyd baaba kugu dhegi, waxaa shabakad noqon maysa. Sidaa darteed xadhkaa lagu xidhay waxaa la cable tie. Waxaa rajeynaya videoga saasaan ugu dhameynaa chapterkii. Videoga soo socda chapterka waxaan bilaawi doonaa ama saddex su-aal ilaa shan su-aalood oo chapterkan ku saabsan oo iska fudud baan insha Allah ku diyaarin doonaa. Chapterkii 19aad doonaa kaa ku bilaawi doona. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.